Assalaamu calaykum. Wuxuu Ibliiskii laciinka ahaa galay dembi aad u weyn markii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku caasiyey oo uu diiday inuu u sujuudo Aadam calayhi salaam. Wuxuuna caasinimadiisa ka dhaxlay inuu Alle subxaanahu wa tacaala u carooday oo uu ka fogeeyey jannadiisa iyo naxariistiisaba. Xilligaas wixii ka horreeyeyna shaydaanka ayaa wuxuu ka mid ahaa malaa'igta ugu dhow Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala. Balse waxaa isweydiin mudan, Ibliisku marnama isku dayay inuu si dhab ah u toobad keeno oo uu u laabto Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala? Muxuuse Alle subxaanahu wa tacaala ugu shardiyey si uu uga aqbalo towbadiisa? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisada nebigii uu Ibliisku ka codsaday inuu Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa uga shafeeco qaado. Daawasho wacan. Balse ka hor intaanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala Ibliiska ka saaray jannada, wuxuu Ibliisku Alle subxaanahu wa tacaala wacad ula galay in uu baadiyeyn doono addoommadiisa oo uu fidnayn doono sidii uu ku sameeyeyba Xaawo iyo Aadam. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka dalbaday in uusan dilin oo uu dhimashadiisa dib ugu dhigo ilaa iyo qiyaamaha si uu u waswaasiyo dhammaan bani aadamka. Allena subxaanahu wa tacaala waa uu ka oggolaaday codsigiisa, wuxuuna u ballanqaaday in uu jahannamo ka buuxin doono isaga iyo dhammaan intii soo raacdaba. Ilaa iyo waagii uu dhulka ku soo degay, wuxuu Ibliisku har iyo habeenba dadaal ugu jiraa inuu dadka baadiyeeyo oo uu sharta iyo xumaanta u qurxiyo. Xitaa ambiyada kama aysan nabadgelin isku dayadii uu Ibliisku ku doonayay inuu ku waswaasiyo oo uu ku dhibaateeyo. Balse waxaa xilligii Nebi Muuse calayhi salaam dhacday in maalin maalmaha ka mid ah uu Ibliisku Nebi Muuse calayhi salaam ula yimid arrin aad u layaab badan. Uguma uusan imaanin inuu waswaasiyo iyo inuu isku dayo lumintiisa, balse waa arrin gebi ahaanba taas cagsigeeda ah. Can Ibni Cumara qaal: laqiya Ibliisu Muusa faqaal: yaa Muusa, anta aladii istafaaka Allahu birisaalatih wa kallamaka takliima, idaa tubtu wa ana uriidu an atuuba fashfac lii ilaa Rabbii an yatuuba calay. Faqaala Muusa: nacam. Fadacaa Muusa rabbah, faqiil: yaa Muusa, qad qudiyat xaajatuk. Falaqiya Muusa Ibliisa faqaala lah: qad umirta an tasjuda liAadam wataaba calayk. Fastakbara wagadiba waqaal: lam asjud lahu xayan asjudu lahu mayitan. Thuma qaala Ibliis: yaa Muusa, ina laka calaya xaqan bima shafacta lii ilaa rabbik, ila aakhiri alxadiid. Waxaa Ibnu Cumar laga wariyey inuu yidhi, Ibliis ayaa intuu Nabi Muuse calayhi salaam la kulmay ku yidhi: yaa Muusa, waxaad tahay mid uu Alle doortay oo uu risaaladiisana u dhiibtay, adiga ayuuna Alle toos kuula hadlay. Haddaan toobad keeno, waxaan doonayaa in aan toobad keenee, Rabbigee ma iiga shafeeco qaadaysaa in uu i cafiyo? Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi: haa, waan kuu shafeeco qaadayaa. Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam Alle u baryay. Markaas baa lagu yidhi: yaa Muusa, waa lagu oggolaaday xaajadaada. Kadibna Nebi Muuse ayaa la kulmay Ibliiska oo ku yidhi: waxaa lagu soo amray in aad u sujuuddo Aadam qabrigiisa, kadibna waa lagu cafinayaa. Markaas buu shaydaankii intuu aad u carooday oo kibirku qaaday yidhi: waxaan u sujuudi waayey isagoo nool.
Ma haddaan u sujuudayaa isagoo dhintay? Kadibna Ibliiska ayaa wuxuu yidhi, yaa Muusa, xaq baad igu leedahay maadaama aad Rabbigaaga iiga shafeeco qaaday. 3 goor i xasuuso si aanan kuu halaagin. Waxaad i xasuusataa markaad carooto, maxaa yeelay waxaan jidhkaaga uga socdaa meel walba, anigoo dhex maraya xididada dhiigga. Waxaad kaloo i xasuusataa markaad dagaal ku jirto oo aad fii sabiilillaah ku jihaatamayso, maxaa yeelay waxaan qofka u imaadaa isagoo dagaalka ku jira, markaas baan xasuusiyaa carruurtiisa iyo xaaskiisa ilaa uu ka cararo. Waxaana kaaga digayaa in aad la fadhiisato haweenay ajnabi kaa ah, maxaa yeelay waan isku kiindiraa si aan idiin fidneeyo. Waxay riwaayadan ka sugnaatay Ibnu Casaakir iyo Ghazaaliy iyo Jawsi, balse culimmada qaarkood riwaayadan waa ay daciifiyaan. Ujeeddada laga leeyahay ayaa waxay tahay in muslimiinta looga digo 3 arrimood, kuwaasoo kale ah carada ama xanaaqa, iyo dhabarjeedinta ama cararidda maalinka dagaalka, iyo in ay la khalwoodaan dumarka ajaaniibta ka ah. Arrimahan ayaa ka digistooda waxay ku soo arooreen axaadiis saxiix ah oo laga wariyey nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Waxaana la hubaa in Ibliiska laciinka ah uusan towbad lahayn. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa horay jahannamo ugu xukumay Ibliiska iyo intii raacdaba. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala inoogu caddeeyey Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: la'amla'anna jahannama minka wa mimman tabicaka minhum ajmaciin. Jahannamo ayaan idinka buuxin doonaa adiga iyo dhammaan intii ku soo raacdaa. In Ibliisku uu khilaafo Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa waxay ahayd kufri ama gaalnimo cad, waxayna ka imaanaysaa laba arrimood. Waa tan koowaade, wuxuu diiday oo iskala weynaysiiyey amarkii Alle subxaanahu wa tacaala. Waa tan labaade, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tuhmay in uu dulmi samaynayo markii uu ka dalbaday in uu u sujuudo Aadam. Kadibna Ibliisku wuxuu ku sii fogaaday madax adeegiisa, mana uusan ka toobad keenin, xitaa kuma uusan fekerin inuu toobad keeno. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka dalbaday inuu cimrigiisa u dheereeyo ilaa iyo qiyaamaha, si uu u galaafto Aadam iyo carruurtiisa, kana jeediyo in ay Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyaan oo ay ku shukriyaan. Sidaas darteed ayuu Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uga fogeeyey fogeen abadi ah ama aanan ka soo laabasho lahayn. Balse Alle subxaanahu wa tacaala waa uu ka towbad aqbalaa kuwa gifafka sameeya ee bani aadamka ah ilaa naftu ay uga timaado dhuunta. Waxaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam laga wariyey inuu yidhi: Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu gacantiisa u fidiyaa addoommadiisa habeen walba si ay uga toobad keenaan gafafkii ay galaan maalinkaas. Sidoo kale maalintiina wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u fidiyaa gacantiisa si ay uga toobad keenaan gafafkii ay habeenkaas sameeyeen ilaa qorraxdu ay galbeedka ka soo baxdo. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.